Waxaan u badinayay macnaha aniga Xasan inuu isbeddel u keeni doono. Weli rajo waa ka qabaa Xasan, laakiin rajada macnaha waxay ku xiran tahay inuu Xasan miiska u imaado, isla markaasna uu noqdo statesman, uu raadiyo sidii xal uu ku imaan lahaa. Xalkaasna wuxuu ku xiran yahay wadar oga, very simple, in miiska la imaado, la isla hadlo. Laakiin haddii maalin kasta uu kasoo tabiyo masaajidka macnaha waxa waaye message ama akhbaar aan macnaha caafimaad lahayn, isla markaasna uu yidhaahdo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan xasaasi ayaa ka socda. Waxa uu u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Kulankan waxaa looga hadlayaa masiirka dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo weliba dastuurka, waana meelaha ugu badan ee hadda sida weyn indhaha loogu hayo. Puntland ayaa sababo la xiriira khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ah uu kulankan uga maqan yahay madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni. 2 sano ayaa sidoo kale kasoo wareegatay maanta markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, ee uu talada yimid. 2 sano kadib shir ayaa Muqdisho ka soconaya iyadoo uu khilaaf jiro. Soomaaliya xaggee u socotaa? Waa dooda caawa barnaamijkan aynu ku eegi doono. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahanka Maxamed Barre oo isaga oo jooga dalka Maraykanka qadka si toosa uga jira. Maxamed, soo dhowow. 2 sano kadib Soomaaliya xaggee u socotaa?
Waa mahadsan tahay Cabdulcasiis, adiga iyo tiimkaaga sida sharafta le ay ugu soo dhaweyseen programkan. Haddii aan su-aashaada aan u guda galo, waa wanaag in shirar noocaas camal la qabto, xal la raadiyo, isla markaasna macnaha salka loo dhigo waddankan, maadaama intaas oo sano oo ay ka jirtay macnaha waxa waaye isqabqabsi iyo political macnaha waxa waaye strategy oo isla fahamsanayn. Mar kastaba ha ahaato, mar kastaba waxaa jira arrimaha noocaas camal. Horta dadaalkaas waa mid macnaha waxa waaye dhammaanteen inaan qarna aan rabno. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada, shirka ka socda Xamar maanta waa indhasarcaad la rabo in lagu indhasarcaadiyo ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa la rabay marka ugu horeysa in xal la raadiyo. Puntland waa maqan tahay, Somaliland hore usii maqnayd. Marka xalka la raadinayo maxay tahay? Afar qof oo kulantay, isla markaasna aan ka warqabno xaaladooda. Inta badan macnaha Soomaalida ka hadasha siyaasadda Soomaaliya ay ku tilmaamaan one city leaders. Mid kastaba oo meeshaas fadhiya wuxuu madax ka yahay hal magaalo, inta kale waa maqan tahay, ama waxaa haysta macnaha hawaaye ama dad gadooday oo carooday ay ku maqan tahay, ama khawaariijtii ayaa haysata oo iyaga naftigooda aysan tegi karin. Marka overall waxaan dhihi karaa waxa ka socda shirka Xamar waa mid iska indhasarcaada keliya. Waxaa xal u imaan karaa markuu Xasan la imaado ajende keeni kara isku duubnaantii uu ka hadli jiray, isla markaasna macnaha soo celin karta Soomaali heshiisa. Ilaa hadda uma jeeda aniga, 2 sano kadib uma jeeda Soomaali heshiisa.
Waa gartay. Waxaad tiri shirkan Xamar ka soconaya waa indhasarcaad sidaad hadalka u dhigtay. Markii aad fiiriso Puntland, khilaaf ayaa kala dhexeeya dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Farmaajo uu hogaaminayay. Hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yimidna khilaaf kale ayaa weli taagan. Arrintu ma federaalka ayay ka qaldan tahay mase Puntland ayaa si kale wax u aragta?
Waa su-aal muhiim ah. Run ahaantii macnaha waxa waaye fafaalo badan uma baahna su-aashaanayto, sababtoo ah waxa la isku haysto waxay tahay federal systemka Soomaaliya ay qaadanayso, isla markaasna lagu heshiiyey. Inta badanna sida adiga aad aragtay, Xasan waqtigii uu imaaday marka koowaad, termkiis koowaad iyo kii hadda iyo waqtigii Farmaajo, intaas waxaa ka taagnaa macnaha isafgarawaa, isla markaasna keenay in Puntland gooni u istaagto, isla markaasna ay ka baxdo shirarka qaarkood ama wada shaqaynta ay joojiso ay la shaqayn jirtay. Cabdulcaziiz, arrintan macnaha waxa waaye xal waa loo heli karaa. Waxa keliya ee arrintaas ay ku maqan tahayna waxay tahay federal system. Sidaa sheegtay, maanta macnaha wadamada adduunka ugu weyn, waxaan joogaa Maraykanka, wadamada adduunka ugu xooga badan waa wadamada haysta federal system. Waddankan Maraykanka 200 iyo xoogaa sano ayuu federal system isticmaalaya, waana aragtay dhaqaalaha haddii ay noqoto, siyaasad haddii ay noqoto macnaha oo cilmiga sayniska meesha ay ka gaareen. Uma malaynayay macnaha in federal system uu keeni karo in wax dhibaato ah. Isla markaasna dadku waxaysan fahamsaneen in federal systemku uu xaafadii, tuuladii, degmadii, magaaladii u ogolaanayo in iyaga danahooda ay ka tashadaan. Marka Puntland uma maqno wax kale, kursi kalena macnaha ma damacsana. Waxa la isku haysto waxay tahay fahamka siyaasadda.
Oo ay fahansan yihiin. Run ahaantiina, haddii taariikhda loo noqdo, federal systemka waxaa Puntland ugu horreysay reer South West oo intaa xornimada aan la qaadan rabay inay helaan sharci ama nidaam awood u siinaya inay ayaga si gooni ah uga tashadaan macnaha arrimaha localka ah. Isla markaasna macnaha waxa waaye Ilaahay uu qadaray finally in Puntland ay noqoto entityga keli ah oo Soomaaliya isku haya, isla markaasna ku doodaya in federal system la suubiyo. Brother, federal systemka macnaha wax dhibaato uu leeyahay ma jirto. Waxa uu siiyaa dadka awood hoose oo ay uga shaqeeyaan arrimahooda localka ah keliya.
Waa garta, Maxamed. Federaalka ayaad in badan ku laalaabatay oo tiri waa muhim. Waxyaabaha Puntland ay raadinaysana halkaas ayay ka jiraan. Waxyaabaha Muqdisho yaalla oo tusaale federaalka ay ku diidi karayso maxaa ka mid ah, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo?
Xasan termkiisa koowaad markuu halkan imaaday ayaan la kulmay. Wuu ka hadlay arrimaha federaalka. Aniga isaga sir noo tahay, taas inaan sheega ma rabo. Inta badan dadka fahan la'aan ayaa keeni kara waxa federaalka uga cabsanaya. Fahan la'aantaasayta oo ah in macnaha qofkii loo maleeyo inuusan kursi u raadsanayo. Waxaad xasuusataa hadda ka hor in Axmedoobe London uu ka dhahay, "War, federal systemka naftiisa ku wareersanahay." Horta marka ugu horreysa qofku waa inuu fahmo federal system, markaas uu wax ka dhaho. Inta badan waa fahan la'aan. Xataa Xasan ayaan fahansanayn waxa federal systemka uu yahay. Hadduu fahmi lahaa maanta, macnaha waxa waaye wuxuu yeelan lahaa awood uu iskugu keeno, ku heshiisiiyo, ku dhaliyo macnaha systemkaasayta oo horena uu ugu wado, isla markaasna siyaasad ahaan uu asaga uu ka faa'iidaysto. Marka inta badan dadka inta badan aan wax fahansanayn oo systemkan aan fahansanayn ayaa waxaa lagu maaweeliyaa inuu federal systemka uu yahay macnaha problem keeni kara in Soomaaliya macnaha ku kala tagto. Run ahaantina haddii taas ay dhacayso, Australia ay ku kala tegi lahayd. Hadday taas dhacayso, waxa ku kala tegi lahaa Maraykanka.
Waa gartay. Hadda 2 sano kadib shiraa socda. Waxyaabaha ugu badan ee laga doodaya waxaa ka mid ah dastuurka oo inta badan bulshadu ay si fiican indhaha ugu hayaan. Waxyaabaha kale oo laysku haysta waa hanaanka doorashooyinka ee aadi karaan oo kale. Maxamedow, arrimahan culayskay keeni karaan maxaa ka mid ah haddii la isla afgaran waayo, iyadoo la leeyahay weliba xogta la helayo dhinacyada shirka wada fadhiya ayaa qudhooda u baahan inay si gaar isku fahmaan oo madmadow ku kala dhex jiraan?
Baraada, dastuurka in la bedelo ama wax lagu kordhiyo muxuma, laakiin inta badan dhibta waxa keena waxay tahay habkii abraaci, habkii loo raacay. Haddii Xasan macnaha waxawaaye maalinkii la doortay isagoon prime minister aan magacaabin, isla markii isku dayey in uu wixii uu marsan karo baarlamaankii waqtigaas jiray oo daciifka ahaa uu marsado. Marka meesha waxaa ka muuqda waxay tahay kalsooni xumo. Xataa sida hadda uu ku doodayo, haddii loo raaco Xasan in dastuurkii uu sidiisa u yahay, habku u raacay dad badan oo isaga la socday, xildhibaano waxaa jira isaga la socday oo hadda aaminsan, caddeeyena in habkii loo raacay dastuurka in wax lagu daro ama laga bedelo aysan sax ahayn. Marka Cabdulcasiis, muhiimadda waxay tahay wada ogol. Waddankan wuxuu soo maray dhib aad u weyn. 30 iyo xoogaa sano ayaa lagu jiraa dhibta hadda socota. Qofna isma dhehaynin qof keligiis ayaa siyaasaddanayto macnaha waxa waaye siduu rabo u marsan doona. Wixii lasoo maray waa ka warqabtaa intaadan dhalan adiga naftigaaga horteeda wixii lasoo maray. Marka aniga naftigayga isma dhehaynin qof ayaa wuxuu suubin doonaa inuu siduu rabo u ka yeelo. Marka sacrificeka dadka ay suubiyeen 30 iyo xoogaa sano, sacrificeka dadka ay suubiyeen in laga yeelo maha qof inuu sida uu rabo asaga uu ka samaysto dastuurka. Dastuurka macnihiisu wuxuu yahay nidaamkii waddankan wadi lahaa, isla markaasna ilaalin lahaa, iskuna keeni lahaa. Habka uu suubiyey Xasan way ka baxsan tahay nidaamkaas, sababtoo ah keligiis ayaa wixiisi qortay, keligiis ayaa baasgaraystay, keligiis ayaa la xiriiray macnaha waxa waaye xildhibaanadii, sidii ama ballanqaad ha loo suubiyo ama siyaabo kale ha lagu soo xerogeliyo. Marka dastuurkan macnaha xataa waan kuu sheegay aniga, xataa haddii aan ka yeelo macnaha Xasan iyo xulufadiisa waxyaabaha ay la sheergareeyeen oo ay leeyihiin dastuurkan lama bedelin, xataa haddii aan taas qaato oon yeelo, habka dastuurka loo maray ayaa marka ugu horreysa qaldan.
Laakiin taasoo uma eka doodaada markii dhinacaas laga fiiriyo in dhinaca kale Maxamed Barre uu iska hilmaamay In hawsha ugu badan baarlaman laba aqal ka kooban ay qabteen oo shaqadii baarlamanka aad leedahay waxba kama jiraan oo hal dhinaca qaatay, taa qudheeda soo dood dhinaca kale laga fiirin kara ma aha?
Waa runta, baarlamaanka waa ku mahadsan yahay hawsha uu qabtay. Horta marka ugu horreysa, macnaha waxa weye in la isweydiiye mudan, baarlamaanka naftigiisa oo gacantaaga inta badan lagu yaqaan ma fahansan yahay systemka ay rabaan inay subiyaan? Ma isweydiiyeen habka uu soo maray, macnaha habka nidaamka loo maray? Iyakii ayaa hadda qaar ka mid ah waxay ku leeyihiin, war wixii annaga aan ku kaalmaynay Xasan waan qaldaneen, sababtoo waxaan gadaal dambe ogaanay jidka loo maray inuu saxsanayn. Marka waxaa jira dad yar oo aqoon leh oo arrintan ka taliyey oo ka hadlay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Doctor Abiib. Xildhibaanada aqoon leh ayaa ka hadlo arrintan kadib. Waxaa jirta gabar kale aan garanayn magaceeda oo iyadan senator, magaceeda aan hilmaamay, ayaa ka mid ah. Isla markaasna ka digeen. Xasan ma dhegeysta, tala ma ugu yeer, ma siiye chance uu ku dhegeysto macnaha dadkaasayto in waxa jira ay yihiin wax sax.
Marka laakiin Xasan ma qabanayso maaha hawshaas. Hawshaas baarlamana iskale, madaxweynuhu isaga si guud ayuu dalka u maamulaa, laakiin arrimaha hadda meesha ka socday baarlamanka labada aqalaa iskale, guddoonkoodiyaa joogay, iyagaa hawshii hayay. Soo lama dhihi karo, Maxamedow, hasha marka ay rabto maqaarka inay diiddo meelo dulduleelay ka egtaa, oo hawshii guddoonkii baarlamanka loola jeeda, waxaa loo jeedaa Xasan inuu madaxweyne yahay? Doodaas xaggee laga maraya?
Horta waa runta, waa baarlamaan ayaa meesha jooga, waa kugu raacsanahay taasayto, oo taas meel looga gudbayo ma jirto. Isla markaasna, Cabdulcasiisow, dadka inta badan waa ogyihiin afhayeenka baarlamaanka, parliamentarianka meesha joogaan inta badan habkay u dhaqmaan. Marka doodaas waxaa looga gudbi karaa in iyaga qaar ka mida oo Xasan shalay garab taagnaa, inkastoo si public aysan u dhihin, in WhatsAppyada hoosta dadka kala hadlaan oo yidhaahdaan waa run, jidkii loo maray wuu qaldanaa. Marka meesha waxa laga hadlayo waxay tahay, waxa laga cabsanaya waxay tahay dictatorship. Hadduu Xasan wixii uu rabo so inta badan macnaha waxa waaye dastuurkan waxaad u malaysaa maba ahaynba dastuur ka imaaday xildhibaano inay soo qoreen ama macnaha waxa waaye dad u advocate gareeya oo independent ah dastuurka inay soo qoreen. Waxan waa wax Xasan asaga uu soo abaabulay, isla markaasna uu marsaday. Meesha uu ka xumaado waa meeshaas. Meesha looga gudbi karo xildhibaanada magacoodana waa meeshaas, sababtoo ah iyaga car hal ma ku jira hal xildhibaan oo yidhi anigaa sponsor gareeyay dastuurkanayto beddelkiisa iyo in wax lagu daro annagaa ka dambeyn, intaan ka ahayn feel loo keenay oo laga dooday, gacantana loo taagay.
Arrimaha doorashooyinka oo kale haddii aan u imaado, madaxdan hadda maamul goboleedyada ee kulankan fadhiya xilka waa uu ka dhammaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod in la aado, sida wararka lagu helay ay tilmaamayaan. Iyana qaarkood doodda ay wataan waxay tahay in doorashooyinkooda iyaga ay qabsadaan, la madax banneeyo, dowladda federaalkana korjoogto ay ku yeelato. Markaad arrimahan isku fiiriso, maxaa la gudboon hadda in la qaato? Tallaabada la qaadan lahaa maxay tahay?
Niyow, horta ma xuma, macnaha waxa waaye in la helo doorasho hal qof hal cod, looga gudbo doorasho uu hayo qof, isla markaasna macnaha qofkaas uu go'aan ka gaarayo. Se laakiin dhibta jirta waxay tahay, Cabdulcasiizow, doorasho xaggee ka dhici karta horta marka ugu horeysa? Meel nabad ka jirto. Meel aan nabad ka jirin oo weli khawaarijta ay meesha fadhida, isla markaasna weli dadka madax jabiska lagu hayo, sidee horta doorashada noocaas camal lagu gaari karaa? Maba xumaba in la gaaro haddii laisku afgarto in la yidhaahdo meelo cayiman ha lagu qabto. Macnaha waxaan u malaynaya taas inay keeni karto macnaha xal. Laakiin marka ugu horeysa ayaa the fundamental issue of macnaha waxa waaye arrintan laga hadlayo ayaa waxay tahay xaggee doorasho ka dhici karta?
Waa tahay. Hadda Xasan 2 sano joogaa, 2 sanaa u dhiman. Kulamadan markii aan ka imaanay waxyaabaha ka soo bixi doona kulley waynu eegi doonaa. Statementiga ama warqadda ay soo saaraan war-saxaafadeedka ayaynu dib u falanqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin su'aasha, Maxamedow, hadda taagan oo la isweydiinaya waxay tahay, aad baad ahayd dadka wax u qora, baraha bulshada wax ku soo bandhiga, aragtiyadooda soo qora ee dowladnimada taagan. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ragga aadka u haya waad ka mid ahayd. Hadda sidee wax kula muuqdaan aragtidaada siyaasiga ah?
Madaxweyne Xasan, waxaad sheegtay inaad kulanteen intaanu xilka qaban. Hadda maxaa kuu muuqda? Maxaan bar ra'yigiisa waa sidee?
Horta Xasan dadaalkiisu meesha ku imaaday, raallina waa ka ah sida aad ka warqabtid. Macnaha kulligan macnaha in dadkii macnaha waxa waaye waxaan ku jira raalli ka ah soo noqoshadiisa, sababtoo ah waan ogeyn dhibtaan la soo marnay macnaha waqtiga Farmaajo, xaaladda say ahayd waddanka, macnaha colaadda uu galay, dhaqaale xumada jirtay. Waxaan u badinayay macnaha aniga Xasan inuu isbeddel u keeni doono. Weli rajo waa ka qabaa Xasan, laakiin rajada macnaha waxay ku xiran tahay inuu Xasan miiska u imaado, isla markaasna uu noqdo statesman, uu raadiyo sidii xal uu ku imaan lahaa. Xalkaasna wuxuu ku xiran yahay wadar oga, very simple, in miiska la imaado, la isla hadlo. Laakiin haddii maalin kasta uu kasoo tabiyo masaajidka macnaha waxa waaye message ama akhbaar aan macnaha caafimaad lahayn, isla markaasna uu yidhaahdo anigaa saas dhahay everyday, maalin kasta markuu yidhahdo anaa saas dhahay, looma joogayo, looma noqonayo, xal ma ah. Xalka wuxuu yahay waddankan 30 sano iyo ka zaa'id ayuu wuxuu ku jiray dagaal sokeeye, wuxuu ku jiray qalalaase, wuxuu ku jiray khawaariij, wuxuu ku jiray warlords macnaha waxa way ka shaqaysteen. Xalku wuxuu ku jiraa Xasan in uu imaado miiska, isla markaasna la iska qanciyo, lagana wada hadlo dastuurkan iyo meesha la saari lahaa iyo doorashada dhici doonta.
Laakiin Tiraya cadad ma laha, Maxamedow, inta uu ku dooday in Xasan Sheekh la isugu yimaado miiska wada hadalka, warqada uu soo saaray, khudbado badan uu jeediyo uu ku soo diray, hadallo badan uu sheegay inay muhiim tahay in fadhi lagu wada hadlo, laakiin dhinacyo diidayo Puntland ugu horreysaa jiray.
Isaga baa soo noqda hadduu doono.
Maxaad u arki lahadaa arrintaas? Doodaasaa ku qabanaysa.
Oo runta macnaha Puntland iyada naftigeeda macnaha waxaa laga rabaa in arrintaanito ay qalbi furan ee la imaato. Xasanna waxaa laga rabaa ficilkii. So anigu waa dhihi karaa maanta dhan macnaha Xasan waa saan, waa saan, waa saan, haddana macnaha waxa waaye waa inaan la imaado macnaha ficilkeeda. Doorashada uu sheegayo iyo xalka uu raadinayo Xasan, cidda diidan, cidda dood ka qabta inuu u tago. Hortiba waa suufin jiray, maxaa hadda maxaa isbedelay? Soo ma midda kale, Xasan hadduu u haysto inuu uu ka helo macnaha waxa waaye credit, inuu ka helo macnaha waxa waaye taageero, inuu shan nin ama afar nin oo iyakaba macnaha hal magaalo keliya xukuma. Hadda for example Jubbaland caasimadeedu waa Bu'aale, soo ma lama hayo. Waxaan ku jira dadka taageeray madaxweyne Madoobe, meeshuu fadhiya Jilib ma dhaafin, ilaa hadda Jilib ma dhaafin. Marka Xasan waxaa dhaanta in uu runta isku sheego, isla markaasna uu raadiyo sidii lagu soo xerigelin lahaa Puntland, isla markaasna Somaliland loo joojin lahaa MOU-da socota iyo kala qaybsanaanta waddanka ka jirta, inuu kusoo noqdo dabeecaddiisii hore oo uu lagu bartay, lagu yaqaanay markii uu imaaday macnaha termkiisii koowaad, markuu imaaday habkii lagu yaqaanay inuu la imaado, taasoo ahayd xal raadis. Laakiin farta inuu fiiqo uu yidhahdo anaa dhahay looma noqonayo iyo saanay ku soconaysaa, ilamaha wax macnaha inay keeni karto midnimo. Isla markaasna sida aad tirahdo, waxaa tiri marar badan uu ka hadlay, wuxuu yidhahday macnaha waxaan rabaa inaan miiska la imaado, in la wada hadlo. Ficilkeedii aw, waxaa la rabaa ficilkeedi, ficilka la imow, tag Garowe.
Aad ayaad umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Maxamed Barre ayuu ahaa, saaxiibayaal. Waxa uu caawa marti ku ahaa barnaamijka aynu uga hadlaynay siyaasadda Soomaaliya, isagoo Maraykanka jooga ayuu qadka toos ugu jiray. Waa Cabdilcasiis Barre oo idileh aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.